Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Nuurka Islaamka ah oo ka mid ah barnaamijyada telefishinka MMTV idin kusoo kordhiyey barnaamijyada iyo waxyaabaha kala duwan ee telefishinka aad ka daawataan. Barnaamijkan ayaa ah mid diini ah oo telefishinku idinku talagalay inaad toddobaad kasta, habeen kasta oo Salaasa oo Arbacay soo, maalin kasta oo Salaasa oo Arbacay soo gelayso 9-ka habeenimo aad si toosa nooga daawataan telefishinka MMTV. Barnaamijka waxaa halkan ku sugnaan doona oo ka jawaabi doona su-aalaha diiniga ah ee aad qabtaan ee aad isweydiineysaan sheekha caalimka ah ee reer Somaliland, islamarkaasina kamid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa ka jawaabi doona su-aalaha kala duwan ee aad noogu soo gudbisaan lambarada ku qoran shaashada iyo weliba kuwa kale ee telefishinka MMTV aad kala soo xidhiirsaan. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi waxaanu halkan ugu gudbin doonaa su-aalaha aad noo soo gudbiseen ee aad noo soo dirteen, waxaana sidoo kale aad si toosa uga qeyb qaadan doontaan barnaamijku intuu socdo sheekha inaad su-aalo weydiisaan. Ugu hore waxaan jecelahay sheekha inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Nuurka Islaamka ee MMTV. Sheekh, soo dhawow. Sheekh, barnaamijkan waa barnaamij cusub oo dadka hadduu ay baqaduraan su-aalaha uga jawaabayno. Mar kale adigana waa kaaga mahad celina aqbalaada ah inaad dadka ka jahli saarno su-aalaha diiniga ah ay qabaan. Anoo sheekh waktiga inooga faa'iideynaya, su-aasha koowaad sheekh dadka inoo soo gaadhsiiyey codadkana qaar weyn kusoo dayn doonaa dadka inala soo xidhiidhaya. Qofkan waxau leeyahay: magacaygu waxa weeyaan Axmed Kaafi Cabdilaahi Yuusuf. Sheekha waxaan weydiinayaa, ma ku daban tukan karaa qof sifooyinka Rabi diidan? Se salaadu ma igaga ansaxaysaa hadduu tujiyo qofkaa sifooyinka Rabi diidan?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ilaahay subxaana watacaala sida kitaabkiisa uu inoogu sheegay wuxuu leeyahay magacyo wanaagga halka u dambeysa ka gaadhay, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay magacyadiisuna ay koobsadeen sifaad iyo tilmaamo, sifaadkaasi waa kuwa dhammaystiran, nuqsaan iyo ceebna aan lahayn, sida Ilaahay subxaana watacaala uu yihi walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay subxana watacaala sifaadkiisu maaha kuwa lamida kuwa makhluuqaadka, sida Rabbi subxaana watacaala uu yihi laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Waxaa waajib ku ah qof kaste inuu rumeeyo magacyada Ilaahay kusoo arooray Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sifaadka Rabbi subxaana watacaala, isagoo aaminsan inaanay marna lamid ahayn kuwa khalqigu ay leeyihiin. Qofka si cad u diida Ilaahay subxana watacaala sifaadkiisa, arrinta noocaasina jahli aan u geynin, qofkaasi ma aha qof muslima, lagumana daba tukan karo qof aan muslim ahayn. Laakiin qofku haddaanu si cad oo toosa u diidahayn, taawiil uu sameynayo oo Ilaahay sifadiisii macnihii aayadda ama xadiiska ka muuqday mid ahna inuu ku fasirayo, qofkaasoo kale waa gaal lama odhan karo. Taawiilka ayaa gaalaysiinta uu kaga badbaadayaa, laakiin waa qof khaldan oo shay bidca ah ku jira oo khilaafsan waddadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Qofkuna haddii uu muslim yahay oo diinta islaamka aanu ka bixin, salaada lagu daba tukada way ansaxaysaa, iyadoo mar walba sida u fiican ay tahay qofku hadduu helayo qof caqiidadiisu ay sax tahay oo waddadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ku toosan inuu ku daba tukado. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-iilkan waxau ina weydiiyey su-aal u dhigan: waxaan ahay arday dhigta jaamacad, hay-ad ayaa naga bixisa waxbarashadii cuntadaba, dhaqaalahaas waxa uu ka yimaadaa wadamo gaalo iyo islaam ahba, muxuu noqonayaa xukunka arrinkaasi?
Qofka muslimkaa mucaamalada adduunye way dhex mari karaan dadka gaalada ah ee aan muslimiinta ahayn, inay markaa wax ka bixiyaan, inay caawimo siiyaan, inay saasoo kale wax u hadiyeeyaan. Rasuulkeenaba caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay gaalada qaarkood, kuwa yuhuuda iyo kuwo kaleba, inay hadiyado usoo diraan. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam hadiyadda waa aqbali jiray, islamarkaana waa ka abaalgudi jiray. Arrinta muhimka waxay tahay in qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado oo caawimada iyo waxtarka gaaladu ay u geysanayaan diintiisa aanay ka fitnayn. Haday diintiisa ka fitnaynayso oo taa shardi looga dhigaayo amaba se natiijadu ay noqonayso in diintiisa lagaga fitneeyo, qofka muslimkaa waxaa u qaalisan ee uu haystay raasamaalkiisa waa diintiisa. Marka wax diintiisa lagaga fitnaynaya inuu aqbalo maaha. Arrinta labaadna waxay tahay qofka muslimka ahi.
Waa inaanu dulloobin oo dadkaan muslimiinta ah inaanu u dulloobin. Alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, islaamku isagaa sareeya lagamana sareeyo. Marka haddii dullinimo ay u sababayso qofka muslimkaa iyo in la quursadana inuu iska daayo weeye. Marka haddii labada arrimood laga badbaado, mucaamalo iyo wax isasiin way dhex mari kartaa dadka muslimiinta iyo kuwa gaalada. Wallahu aclam.
Waad mahadsanta sheekh, jasaaka Allahu khayr khayr jasaa. Saa'ilkan waxuu leeyahy: magacaygu waa Mukhtaar Nuux, waxaan joogaa Jabuuti. Assalaamu calaykum Sheekh Barbaraawi iyo MMTV. Calaykum assalaam. Waxaan sheekha weydiin lahaa xukunka nadarka haddii Ilaahay subxaana Allah watacaala aad geshid oo Ilaahay wixii aad doonaysa kuu yeelo oo aad fulin weydo hadhow toole nadarkii, muxuu noqonayaa xukunkaasi?
Nadarka hadduu yahay waxaa lagu nadaray wax taaca, bimacnaa waxaan macsiyo khaladaan ahayn, marka koowaad waa in la oofiyo. Ilaahay subxana watacaala kuwa nadarka oofiye kitaabkiisa waa ku ammaanay oo sifaadka ahlujannuhu ku daray, yuufuuna binnadr wayakhaafuuna yowma kana sharu mustatiira. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka ku nadra Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay subxana watacaala ha adeeco oo nadarkii ha oofiyo. Culimadu waxay nadarka haddaba u kala qaadaan marka laga hadlayo waxaa ka dhalanaya haddii nadarkii uu oofin waayo nadar yeesha xukunka dhaarta. Waa nadarka qofku uu nadaro xaaladu cadhaysan yahay ama tusaale ahaan cid ay murmayaan, nadru lajaaj baa la dhahdaa. Marka nadarka noocaasa qofku hadduu oofin waayo, xukunkii dhaartuu yeelanayaa, waxaa ku waajibaysaa kafaara gudashadii qofka dhaartay ee dhaartiisii oofin waayey ku waajibaysay, taasoo ah haddii la helayo inuu addoon xoreeyo. Haddii uu addoonkaasi waxa weeyaan waayo oo aanu jirinna, waxa uu kala dooranayaa saddex arrimood: inuu 10 miskiin raashin uu siiyo, iyo wuxuu kala dooranaya inuu addoon xoreeyo iyo inuu 10 miskiin raashin siiyo ama dhar siiyo. Hadduu in saddexdaa midnaba awoodi waayo, sida aayadda suurat lmaayida ay tilmaantay, ayuu 3 maalmood soomaya. Nooca labaad ee nadarku, waana ka ay u muuqato su-aashu inay ku socoto, waa nadar aan ka dhalan muran iyo cadho ee qofku Ilaahay uu ugu nadray hadduu Ilaahay subxana watacaala arrin uu doonayo muraad uu fuliyo, inuu isaguna Ilaahay subxana watacaala cibaadada u sameeyo. Sida inuu idhaahdo: Ilah qofka iga xanuunsanaya haddaad shaafido waxaan kuugu nadray inaan 3 maalmood soomo ama inaan 2 ragcadood tukado. Nadarka noocaasi ah waxa waajib ku ah qofku inuu fuliyo mar hadduu awoodayo shaygii. Ilaahay subxana watacaala hadduu ka helay wixii Ilaahay weydiistay, isna ballankii waa inuu kasoo baxo weeye. Xataa haddii wakti uu kasoo wareego ka dhici maayo, waa inuu wixii Ilaahay ugu nadray inuu fuliyo uu sameeyo weye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Nuurka Islaamka oo ah barnaamij si joogta MMTV ku bilaabay oo aad su-aalaha diiniga ee jahliga aad rabtaan in laydka jahli saaro. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi uu halkan idinka jawaabi doono, aad kasoo weydiin doontaan. Waxaan fursad siinayaa dadka telefoonada iyaguna kaga soo qeyb qaadanaya ee barnaamijkan su-aalaha doonaya inay ku weydiiyaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay shiikha iyo walaalaha kale ee su-aalaha daadihinayaba. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo shiikha hal su-aal oo ah: shiikh, waxaan ahay arday dhigta muxuu ahaa aaladda combyuutarka, waxaanan adeegsanaa barnaamijyo ku jira combyuutarka, kuwaasoo ah barnaamijyo shirkadaha iskale ay ka ganacsadaan ama ay lacag siiyaan, kuwaasoo la kireeyo ama muxuu ahaa la iibiyo. Marka barnaamijyadaas waxaa lagu sameeyaa qaab loo yaqaano cracking, oo ah qaab jabsiya ama muxuu ahaa qaabka lacagtii laga xidhayo. Markaas bal waa maxay xukunka sharcigu ka qabo adeegsiga barnaamijyada adeegsigooda? Barnaamijyadaasina waa barnaamijyo lacag ah, kuwaasoo markaas ama lagaa kireynayo amaba lagaa iibinayo, shirkadaha iskale ay iibiyaan.
Online baa lagu iibiya ama waa la kareeyaa. Anu ma iibsado mana kareysto, waan jabsadaa. Xukunku muxuu ka qabaa?
Waxaa loo yaqaano baraat likhtiraaca ama qofku hal abuurka uu sameeyo xuquuq buu ku leeyahay.
Marka xuquuqdaasina waxaa waajiba in la ilaaliyo meel aan lagaga dhicin. Marka barnaamijka tusaale ahaan kombyuutarada loo adeegsado ama wax kalaba shirkad ama qof uu hal abuurtay, isla markaana aanu baahinoo dadka aanu u sii dayn ee isagoo uu xidhay oo uu ka dhigay wax dadka uu ka iibinayo amaba se uu ka kiraynayo, ma banaana in la jabsado. Waayo waa xaq qof uu leeyahay, xaqaa qofku uu leeyahayna in lagu xadgudbaa ma banaana. Gaal iyo muslimkuu doonayaba ha noqdo. Qofka jabsanayaana wuxuu noqonayaa qof xoolihii dadka xaday oo kale ayuu noqonayaa. Qofka muslimkaana dadka waa inuu la dhaqmo sida uu jecel yahay isaga in loola dhaqmo. Qofna ma jecela wax isagu uu ku daalay oo tacab u geliyey oo uu manfaco ka doonayey inay dadku xadaan amaba se ay jabsadaan, se isagu u dhibsanaya dadka kalena u dhibsanayaan. Marka arrinta noocaasi ma banaana. Haddii aad u baahan tahay dadka iskale xuquuqdaasi waa inaad ka iibsato ama aad ka kiraysato, laakiin iyagoo aan fasax kuu siinin inaad jabsato ama aad xadaa mid banaan maaha, waana dulmi. Ilaahayna subxana watacala wuxu uhi walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbatil. Ilaahayna subxana watacaala dulmiga iyo xadgudubka guud ahaan waa xaaraantimeeyey, tanna noocaasi ayay ka mid tahay. Culimadana guud ahaan waa isku waafaqsanyihin xuquuqda noocaasi cidda leh inay u ilaashan tahay, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr Sheekh Cabdilaahi. Saa-iilkan waxau yidhi: Sheekh, anigoo xaas leh haddaan istimnaa sameeyo, marka ay xaaskaygu ii diido inaan u galmoodo, muddo waan sameynayey, markaa maxaad igula talin lahayd? Si arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Marka hore gabadha nin u dhaxday haddii cudurdaar sharciga ama xisi aanu jirin inay ninkeeda diido ma banaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ninku markuu xaaskiisa ugu yeedho gogasha, haddii ay diido malaa'igta ayaa nacdasha ilaa ay ka waaberiisanayso. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa mid sharciya, sida in dee dhiiggii xaydku uu jiro oo kale, oo xaaladaas kale waa waajiba inay diido, isagana uma banaanin la mucaamaloodo. Waxaa kaloo noqon karaa dee mid xisiya, sida inay xanuunsanayso oo kale. Haday xanuunsanaysa isaguna inuu dhibo maaha, iyada lafteeda waa inuu mashaacirteeda iyo dareenkeeda waa inuu ilaaliyo weye. Laakiin haddii labadaa cudurdaar midnaba aanu jirin, inay diidaa uma banaana. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, qadiyadda ku saabsan inuu gacantiisa wax lamida uu isticmaalo, shahwadiisa uu ku guto, weliba isagoo xaas leh, wax saxa maaha. Ilahina subxaana watacaala addoomaha uu ammaanay sifaadkooda wuxuu ku daray waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa kuwa ilaalinaya cawradooda iyo xubnahooda taranka ee ku gudanaya baahidoodana xaasaska guur ilaahay uu ugu xalaaleeyey ama addoomaha ay leeyihiin. Marka intaa wixii ka dambeeya ilaahay subxana watacaala kamuu dhigin meel baahi waxa weeyaan lagu guto. Arrinka noocaasiya dhakhaatiirta laftooduna aad bay uga dayriyaan, dhibaato uu leeyahayna way sheegaan oo qofka naftiisa iyo jirhkiisaba ay u leedahay. Marka waxaynu kula talinaa arrinta noocaasiya inuu iska daayo oo bedelkeeda marka baahidiisa meel saxa uu ku guta aanay jirin inuu baahidiisa waxa weeyaan ku khafiifiyo oo hoos uu ugu dhigo soomka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta markuu la hadlay wuxu uhi yaa macshar ashabaab man istataaca minkum falyatazawaj, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Dhalinyartuu rasuulku la hadlay, kaydinka mid ee howlaha guurkii kharashkiisa awoodaa ha guursado buri rasuulku, waman lam yastatic facaleyhi bisawm, kaana awoodinna ha sooma buri rasuulku. Waayo soomku qofka awooddiisu dhimayaa, shahwadiisana wuu jebinayaa, marka xumaantana waa kaga badbaadayaa. Marka taas uu nebigu calayh salatu wasalaam kula taliyey baynu kula talinaynaa, wallahu aclam.
Saa-iilkan su'aashiina soo weydiiyey magaciisa waxa uu ku sheegay Ibraahim Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa. Wuxuu yihi: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyara, markaa sheekha waxaan weydiinayaa, game baan ciyaaraa, markaa lacag baan dhigtaa, shuruuddu waxa weeyaan in kooxdaadu badiso, hadday badiso waxaad helaysaa lacagtaad dhigatay libinlaabkeed, markaa ma xaaraan baa gamekaas? Waxaa la yidhaahdaa 1xBet. Sheekh, su'aashaas ku ina weydiiyey. Lacag buu dhiganayaa, deetana lacagtii lacag ka badan hadday kooxdiisu badiso ama isagu badiyuu helaya, ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Su'aashu arrintaas waxay ka mid tahay waxa loo yaqaano qimaarka carabi ahaan, inaguna Af Soomaali ahaan khamaar baynu dhahnaa.
Khamaarkuna waxa weeyaan qofku inuu isagoo cid la tartamaya uu dhigo maal, xoolahaasi oo haddii markaa isagu uu badiyana uu isku darsanayo, haddii isaga laga badiyana dee la iskaga darsanayo. Marka shareecadu waxay ka soo reebtay uun waxyaabaha diinta kor u qaadisteeda qeyb ka ah, sida in lagu tartamo geeli oo kale, fardihii, gamaankii iyo hubkii. Kaasoo kale haddii lagu tartamayo xoolo waa lagu kala heli karaa, waayo tartanka lagu tartamaa faa-ida ayuu leeyahy. Waxaa kaloo lamida masaa-isha cilmiga, iyaduna waxay qeyb ka tahay diinta kor u qaadisteeda iyo nusreynteeda ayay qeyb ka tahay. Lakiin waxyaabaha kale geemkiiyo aan macno aan sameyneyn, aqoonna aan xidhiidh la lahayn, isla markaa tababarkii jidhkana aan qeyb ka ahayn iyo gaadiidkii tusaalehaan lagu dagaalamay jihaadka lagu gelayay, in lagu tartamo xoolo lagu kala helaa mid banaan maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkiisa muslimka kuhaa kaalaynu khamaare, wuu dembaabay, dembigaas si looga dhaafo sadaqada ha la baxo. Ilahina subxana wa tacala wuxu uhi: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh. Khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta iyo waxyaabaha laga faaliyo, Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi waa wax xun oo camal shaytaana, markaa ka fogaada oo ka dheeraada. Marka xoolaha lagu helaana waxay noqonayaan xoolo xaaraana oo si aan sharci ahayn oo sax ahayn qofku uu ku kasbaday. Waxaa kaloo waajib ku ah qofku inuu Ilahay subxana wa tacala uga toobad keeno, wixii dambena uu iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, khayr jazaa. Magaciisa saa'ilkan sheekh waxaa ku sheegay Abshir Xuseen. Wuxuu waan salaamaya dhammaan MMTV iyo Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi. Waynu ka qaadnay salaanta. Laba su-aalood buuna weydiiyey. Su-aasha koowaad wuxuu yihi: xajka wakaalad, xajka wakaala qofka loo wakiilanayo maxaa u shardiya? Xajka qofka aad u wakiilanayso maxaa u shardiya? Su-aasha labaadna waxau yihi: magacyada Alle 99 may ka badan yihiin, sheekh?
Su-aasha xajka ku saabsan, horta qofka nool awood ahaana xajka tegi kara isaga ayay waajib ku tahay inuu xajka tago. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahay wuxuu dadka xaq ugu leeyahy inay guriga u qastiyaan, waa kacbada waa qofkii awoodo weeye, waa qofkii dhaqaale ahaan u awooda, islamarkaa u awooda jidh ahaan iyo xoog ahaan, dee wadaduna ay nabad tahay ee aan wax dhibaatay naftiisa iyo maalkiisa iyo aanay kasoo gaadhahayn. Qofku haddii aanu markaa xoog ahaan aanu ku tegi karin, oo tusaalehaan uu yahay qof aan gaadiidkiiba qabanahayn, meeshii xajkana dee ka durugsan oo safar iyo hawle ay ka sokayso, xoolana haysta, qofka waxaa waajib ku ah qof inuu iska xajisiiyo xoolihiisa uu kharashka xajka waxa weeyaan uu kaga bixiyo. Waxaa la mida qofka isagoo xoole haystay oo weli aan xajin, xajihiina karaayay dhinta, xoolihiisa intaan la qaybin oo dhexalaan loo qaybsan waa in qof laga xajisiiyo oo qofka markaa qof ka xajiya arrinta noocaasiya loo diro oo wakiil looga dhigo. Marka qofka maxaa shardi u ah? Waa inuu yahay qofkaasi qof hadduu isagu xajiyo dee xajku ka ansaxayo, waa inuu yahay qof muslima, waa inuu yahay oo qof gaala dee looma wakiilan karo cibaadadaasi, oo hadduu isagu naftiisa is yidhahdo ka xajiba dee kama ansaxayso. Waxaa kaloo shardi u ah inuu qofkaasi isagu xajkii islaamka waajibka ku ahaa gutay, oo qof aan isaguba naftiisa aan ka xajin qof kale kama xajin karo. Wallahu aclam. Su-aasha labaad ee ku saabsan magacyada Ilaahay, saynu horeba uga dhawaajinay, Ilahay subxana wa tacaala magacyo wuxuu leeyahay wanaag badan. Magacyada Ilaahay subxana wa tacaala 99 qura maaha. Xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofka kooba, macnaa xifdiya, macnahooda barta ee ku camal fala, jannadu ku gelaya. Tilmaami maayo magacyada Ilahay inay 99 qura yihiin, lakin 99-ka xadiidka lagu sheegay waxay la gaar yihiin qofka sida xadiidku tilmaamay kooba, xifdiya, macnahooda fahma ee ku camal falaa inuu jannada ku gelayo. Waxaa la mid tahay adigoo yidhaahda waxaan hayaa $100 oo aan sadaqad ugu talagalay. Macnaheedu ma aha inaanad lacag kala haynin, laakiin boqolkaasi wuxuu la gaar yahay inaad sadaqad ugu talagashay. Axaadiista nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa magacyada Ilaahay inay noocyo yihiin, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo ducadiisa kamid ah: asaluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak waanzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi algeybi cindak. Magacyada Ilaahay rasuulku wuxuu u qeybiyey Saddex qeybood. Qeybta koobaad waa qeyb lagu sheegay Qur-aanka. Qeybta labaad waa qeyb aan Qur-aanka lagu sheegin, lakiin Ilaahay cidda uu doonay khalqigiisa kamida uu baray. Tusaale ahaan malaa'igta qaar kamida Ilahay subxana watacala uu baray, ama dee rusushii iyo ambiyadii hore ee Nebi Maxamed ka horreysay Ilahay uu baray. Marka qeybtaasi dee inagu maba haynaba. Qeybta saddexaadna waa qeyb Ilaahay subxana watacaala cidnaba aanu barin, xaggiisa ku hadhay, oo Nebi Maxamed alayh salatu salaam yowma alqiyama marka dadku shafaaca ay weydiistaan ee carshiga ku hoos sujuudo ee la idhaahdo toosoo Ilaahay subxana watacaala shafaaco iyo ergo weydii, waa laga aqbali doonaaye. Nebigu intaa uu sujuudsan yahay Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku ammaanaya waxyaabo maalintaa loo furayo oo la barayo hore aanu aqoon. Marka maadaama magacyada Ilahay saddexdaa qeybood ay yihiin, lama odhan karo waa 93, bal magacyada Ilaahay Qur-aanka iyo axaadiista nebiga caleyh salatu salaam ku xusan saxiixa ah ayaaba 99 ka badan. Marka magacyada Ilahay 99 kuma koobna ee way ka badan yihiin, wallahu aclam.
Saa-iilkan waxa uu leeyahay sheekh, jasaaka allahu khayr, su-aalaha si aad dadka uga jahli saareyso barnaamijkan aad si toosa stuudiyaha telefishinka MMTV aad nagula sugan tahay, jasaaka allahu khayr. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse ayaa saa-iilkan yidhi, waan idin salaamayaa dhammaanba qabanqaabayaasha barnaamijka iyo Sheekh Barbaraawi, waanu kaa qaadnay. Intaa kadib waxaan weydiin lahaa sheekha, sheekh ma bannaan tahay dhaxalka marka la qaybinayo qofka qaybinaya ee aan ku jirin dhexlayaasha inuu dhaxalka qof walbaaba qaadanayo saami ku yeesho? Qofkii dhaxalka qaybinayay dhaxalkii dadku kala qaadanayeen inuu saami ku yeesho.
Qofka dadka dhaxalka u qaybinayaa waa qof markaa dee shaqo iyo hawl u qabanaya. Marka wixii ay ku heshiiyaan buu leeyahy, wax go-aan hadday ku heshiiyaan oo si guud dhaxalka looga jaro, iyo haddii ay ku heshiiyaan qof waliba inuu wax uu u jaro, marka heshiiskooda ayay ku xidhan tahay. Khidmadna wuu ka qaadan karaa qofka dhaxalka u qaybinaya, waayo waa shaqo iyo hawl buu uqaybinayaa. Qismaduna iyo wax qaybintuna dee howlaha waxay kamid tahay lagu ajar qaadan karo ama lagu mushqaayad qaadan karo, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Waxa uu yihi magacaygu waa Maxamed Faysal, laba su-aalood baan qabaa oo sheekha raba inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, heesaha waxaa la sheegay inay xaaraan yihiin si ay culimo badan isku haystaan. Aayadda sheegaysa waxay ku micneeyeen inayna ku jirin muusig kuwa xaaraan oo fankii iyo dhaqankii ka mid yahay ee halkee ay halkaa i caddee. Qofka gaal, su-aashiisa labaad waxay odhanaysaa, qofka gaalkaa hadduu dhinto sabab maa loo odhanayaa wuu baktiyey sida xawayaanka? Waa kii Alla inoo sheegay inuu bini aadamka karaameeyey oo loo odhan waayey wuu dhintay.
Su-aasha heesaha ku saabsan, heesaha waxaa laga eegayaa marka koobaad dhinaca ereyada. Hadday ereyadu xun yihiin, tusaale ereyo shirki ay yihiin ama bidca ah ama macsiya oo dee qofka tusaalahaan dad buu caayayaa ama ereyo xun buu ku hadlaya, dumarkiibuu ayuu sifeynayaa oo muuqaaladoodii iyo sifaadkoodii iyo sawiradoodii uu sheegayaa, kuwaasi dee xumaanta ay leeyihiin awgeed bay xaaraan u yihiin. Hadalka kaleba sida hadduu xumaado oo midhihiisu ay xun yihiin dee xaaraan uu noqonayo. Kuwa culimadu yidhaahdaa ashicru waa kalkalaam, faxasanu xasan waqabiixu qabiix. Gabaygu waa hadalka oo kale, marka gabayga wanaagsanna dee waa wanaagsan yahay, hadalka wanaagsan buu lamid yahay, ka xumina dee hadalka xun buu lamid yahay. Marka kuwaas waa kuwa, waana heesuhu maanta noocay u badan yihiinba, oo inta badan heesaha maanta la qaado waxaa la socda dee waxyaabo xumeeya xataa hadday midhahoodu wanaagsan yihiin. Waxyaabahaas waxaa kamid a in gabadh buu sifeynayaa oo dee xubnaheedii iyo waxaas banaanka usoo dhigaya, ama dee gabadhi tusaalaan iyadoo qaawan bay ayay heestii qaadaysaa oo ay tirinaysaa, oo iyadoo muujisay xubnaheedii Ilahi subxana watacaala uu amray inay asturto, ama dee nin iyo gabadh tusaalahaan ajanabi kalaa ayaa istaataabanaya inta ay heesayaan, amaba se dee isdhexgal baa dhacaya rag iyo dumarkii. Inta badan waxyaaba aan wanaagsanayn baa ayaa la socda. Waxaa kaloo heesaha kamida qeybtan muusiguu la socdo. Muusigana sidiisa ayaa loo diiday. Xadiis qura ma axaadiis badanna way kusoo aroortay, oo uu kamid yahay xadiidkii rasuulku caleyh isalaatu wasalaam uu yihi ina layakunana min ummati qowman yastaxiluuna alxira walxariir walmacaazif. Ummaddeeda waxaa kamid noqon doona kuwa xalaashada xariirta, rag xariirta sida dharka xalaasha u xidha, iyo kuwa zinada xalaashada, iyo kuwo macaazifta xalaashada. Macaazifta waa qalabkan muusiga ee loo garaaco darabka keeniyo mirqaanka, Heesaha loo tumo. Axaadiis kalena way jiraanoo kusoo aroortay oo tiro badan. Kitaab baa jira uu qoray Sheikh Alalbani aa Taxriimu aalaati lahwi waaarab, oo axaadiistaasi ay ku urursan tahay. Kutub kalena way jirtaa. Marka taas iyaduna xataa midhaheedu hadday wanaagsan yihin, haddii xataa qur-aan la akriyo muusigaa loo garaaco, ama axaadiis nabi la akriyo muusigaa loo garaaco, dee muusigaasi awgii baa xaaraan u noqonaya hadalkii wanaagsanaa. Waxaa kaloo heesaha waxyaabaa xumeeye kamida waxaan laxanka loo yaqaano iyo qaabka ay u dhacayaan, oo isaga laftiisu dee ka muusiga la waafajiyo ah, oo macnihii muusigu uu sameynayo kale sameynaya, oo mirqaan sababaya iyo qofkii inuu dhegeysanayay dareenkiis waxa weeyaan uu isbedelo. Laakiin heesaha midhahoodu ay wanaagsan yihiin, laxankaana aan wadan, muusigna aan wadan, culimadu waa xaaraan way odhan. Sida hees hawleeda taynu naqaano kale, geela marka la waraabinayo loo heeso, marka meel la dhisayo. Bal saxaabadu ridwaan ullahi calayhim markay hawle muhima qabanayaan, sida markii masaajidka la dhisayey iyo markii la qodayey dhufayskii magaalada Madiina lagu wareejinayey markii ay xulafadu soo weerareen, dee ereyo markaa geeraara bay tirinayeen oo hadal wanaagsanna ah, oo dee dikri ilaahayba uu ku jiro, isla markaana dee hawshan ay hayaan ay isku dhaafinayeen. Lain qacadna wanabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu lmudalilu. Saasoo kale rasuulku alayh salatu salaam maruu arkay dumar aroos ku socda, rasuulku ereyo geeraara buu sii faray oo arooskaasi ay ka qaadaan, sida ataynaakum ataynaakum faxayina faxayina nuxayiikum, waanu idiin nimi, waanu idiin nimi, nasalaama, waanu idin salaamina, ereyada noocaasa. Marka lama odhan dee heesoo dhami waa xaaraan, heesuhu qeybahaasi ayay leeyihiin. Aayado qur-aana aayadda uu sheego oo qura maaha, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, aayaddaa saxaabadu way ku fasireen heesaha xun in looga jeedo. Aayado kalena way jiraan oo culimadu ay u daliishadeen, sida aayadda Ilaahi subxana watacaala markuu ka waramayey shaydaanka uu yihi waajlib calayhim bikhaylika warajilika, waxa aad ku weerartaa fardahaaga iyo lugtaada, ila aakhiri alaaya. Axaadiid tiro badanna way jirtaa oo culimadu ay u daliishadeen, aqwaashii saxaabada, aimada waxa weeyaan afartay fiqiga lagu yaqaan, heesaha xun waxa weeyaan way diidaan. Waxaana loo diidaa had iyo jeeraale ama iyagaa wax xun ah, ama wax xun baa la socda, ama wax xun bay dabada ku wataan. Wallahu aclam.
Sheekh, tan uu leeyahay gaalku maxaa loo leeyahay wuu baktiyay haddii Ilaahay bini aadamka karaamiyey?
Guud ahaan Ilahi subxana watacaala bani aadamka wuu karaameeyey, laakiin karaamada uu leeyahay qofka gaalka ay la mid maaha karaamada uu leeyahay qofka muslimka. Waxyaabo gaalku karaamada bani aadamnimo uu ku mutaystay way jiraan, laakiin marnaba la mid noqon maayo qofka muslimka hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto. Qof Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisuu rumeeyo, diinulislaam rumeeyey oo Ilaahay ka amar qaadanaya, iyo qof diiday isku mid noqon maayaan. Ilahayna wuxu dhahay fanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Wuu dhintay dee wuu baktiyeyna waa filxaqiiqati waxaa laga yaabaa dee inay xagga dhawaaqa uun iyo dhegta u kala yaro sahlan yihin, lakin xaqiiqatan macnahoodu waa isku mid un. Haddii la dhaho wuu halaagsamiyey, haddii la dhaho wuu dhintay, haddii la dhahdo wuu baktiyey, dee qofka kolley neef xoolaa dee la gowracay maaha, wuu dhintay iyo wuu baktiyey, dee nafti baa ka baxdun baa looga jeedaa. Laakiin ereyga waxaa si gaara dee laga yaaba isaga in loogu isticmaalayo inuu gaalnimo waxa weeyaan uu ku dhintay. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam markii uu yimi Cali bin Abi Taalib ee uu uga waramayey inuu dhintay Abu Taalib, rasuulka adeerkii ba ahaa, laakiin gaalnimo ku dhintay, wuxu uhi ina camaka daal qad halak, wuu dhintay muu odhane, wuxuu yihi adeerkaagii lunsanaa Nebi Maxamedow wuu halaagsamay. Marka taas waxay tusinaysaa in ereyada noocaas oo kalea qofka gaalka ee gaalnimo ku dhinta lagu isticmaali karo. Karaamadii guuda bani aadamka Ilaahay siiyeyna diidi mayso karaamadaasi iyo maamuuskaasi, dee qof walba meel buu ayuu u joogaa, qof walibana inta uu mutaysta ayuu ka helaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxaan u gudbi doonaa codadka ayaan soo dayn doonaa dadka sida tooska inagala qeyb qaadan doona, laakiin waxaan horeysiin doonaa qofkan oo qurbaha kasoo diray sida su-aashiisa ku sheegayo. Sheekh, waxay tiri magacaygu waa Mudan Maxamed, waxaan ku noolahay qurbaha. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku saabsan salaada. Badanaa waxaa igu dhacda inaan guriga kusii weyse qaato, kadibna salaadaha sida duhurka, casarka, marmarba ilaa maqribka aan hal weyse ku wada tukado, xitaa aniga oo suuli u baahan aan iska adkaysto si aanan weysadeyda u ilaashado.
Waayo ma laha meel aad ku kalsoonaan karto dahaaradeeda. Salaadahaygu ma ansaxayaan sidaasi, sheekh?
Qofku marka uu tukanayo waxaa shardi u ah inuu weyse qabo. Hal weysena qofku uu ku tukan karaa shan salaadood iyo ka badanba, mar haddaanay weysadu aanay ka jabin. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam yowm fatxi Maka shan salaadood buu hal weyse uu ku tukaday. Marka mar haddii aad weyse qabto, weysadii aanay kaa jabin, shan salaadood iyo ka yarba waad ku tukan kartaa. Arrinta ku saabsan iyadoo xaaja ay hayso ayaan iska xejistaa kaadidii oo kale, arrintaasi ma fiicna oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu diiday qofka isagoo xaaqina ama xaaqiba, iyadoo kaadi ay cudhayso ama saxaraba ay soo riixayso inuu tukado. Waayo taas waxay sababaysaa in salaadii uu ka mashquulo oo khushuucdiisu ay yaraato, ila waa qof hawl kala haya oo kaadi celinaya. Haddiise uu saa ku tukado salaaddu way ka ansaxaysaa, laakiin waa arrin laga fiican yahay arrinta noocaasi ahi, gaar ahaan qofku markuu fursad u haysto inuu waxa weeyaan uu musqusha galo, xaajo guto, kadibna waxa weeyaan weysaysto. Marka adiga laftaadu waxaan ku odhan lahaa isku dhibin arrinka noocaasiya, oo haddii waxa weeyaan kaadi ama dee wax xaajo lamidi ay ku qabato, iska xaajo gudo, dahaaradaadana dee waad ilaashan kartaa, oo meeshu inaanay daahir ahayn adiga haddaad iska dhowrto ama dee waabaad iska nadiifin kartaa meesha lafteeda, waad daahirin kartaa. Marka arrinka noocaasiya laftiisu kuma fiicna, haddiise ay dhacdo salaadaadu way ansaxaysaa, wallahu aclam.
Waxa saa'ilkan sheekh, jasaaka allahu khayr. Saa'ilkan sheekh waxau yihi Mustafe Maxamed ayaa la yidhaahdaa, waxaan weydiinayaa sheekha, qofku haddii uu ballan galo oo wax saxa ballantaasi uu ku galo, sidaasna ku kala tagaan qofkii uu ballanta la galay, ma kaga bixi kartaa ballanka oo waan ka noqday ma odhan kartaa markaad kala tagteen? Su-aashiisa labaad waxau odhanayaa, xanta kaa gaadha dadyo fara badan oo kala fogfog aanad wada xasuusan, iga saamaxna aanad gaadhsiin karin, maxaan sameeyaa ama sidee dembigooda iskaga tirtiraa, sheekh?
Su-aasha koowaad, haddii la ballamo ballantima laga bixi karaa? Haddii waxa lagu ballamay uu yahay waxaan dembi ahayn, oo dee dembi haddii lagu ballamay iyo macsiyo, in ballanta noocaasiyo la joojiyo dee laga baxa iyada waaba waajib. Dee Ilaahay subxana watacaala in la caasiyaa marnaba ma banaana. Lakiin waxaan dembi ahayn haddii lagu ballamay, qofka muslimka ahi waa inuu ballanka oofiyo iyo heshiiska, se Ilaahay subxana watacala uri: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Wakadalika rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ballanka oo laga baxa inay ka mid tahay sifaadka dadka munaafiqiinta ah. Haddii qofku dee wixii uu ku cuslaado kale oo cudurdaar awgii uu oofin waayo, iyadu waa halkeeda weeye oo taasi ku dambaabi maayo. Masalada kale.
Masalada kale wuxuu yihi, xanta kaa gaadha dadyo fara badan oo kala fogfog aanad wada xasuusan, iga saamaxna aanad wada gaadhsiin karin, maxaad sameynaysaa ama sideen dembigooda iskaga tirtiri karaa?
Xantu horta waa qofka inaad ku sheegto wuxuu karaahiyeysanayo oo dhibsanayo, waanu raalli ka ahayn, wax xaajo keentayna aanay jirin, xaajo diineed iyo mid adduunyo toona. Waxaanay ka mid tahay dembiyada waaweyn, kabaa'irta ayay ka mid tahay, cadaabulqabriga iyo cadaabka naarta labadaba keenta. Waxaanay sababaysaa qofku haddii isagoo qofkii aan ka xalaashan oo cafis aan weydiisan uu ku dhinto, in dee maalinta qiyaamo la siiyo xasanaadkiisii, haday dhammaadaana in qofkaa dembiyadiisii isaga dusha laga saaro, kadibna naarta lagu tuuray. Ilahi baan subxana watacala naar ka magan gelina. Marka qofku intuu nool yahay uu fursad u haystaa dadka xuquuqdooda inuu iska celiyo ama cafis uu ka dalbo. Marka tani wax la celin kara maaha, wax cirdigii qofka sharaftiisii iyo dadnimadiisii ku saabsan. Wuxuu iskaga celin karaa un inuu qofkii yidhaahdo iga saamax. Marka haddii qofkii aanu garanahayn ama dadka ay farabateen, waxaa la gudboon un inuu horta xaqa Ilahay meeluu kaga dhacay uu ka toobad keeno, mar labaadkana dadkaasi uu u duceeyo oo xaqoodii wax kamida ducadaasi uu ku gudo. Waxaa iyaduna la mid ah qofkii uu garanayay oo xantay, hadduu isleeyahy haddaad u sheegtaad cafis weydiisato dhibaato ka weyn baa ka dhalan doonta, isaga laftiisa waxba cafis weydiisan maayo, dee dhibaato ka weyn in la galo lama rabo. Ee wuxuu sameynayaa inuu u duceeyo, islamarkaana meeluu ka ceebeyn jiray uu ka xaman jiray dee wanaagiisa inuu ka sheego. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr, sheekh.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijka Nuurka Islaamka ee MMTV oo ka mid ah barnaamijyada telefishinka idiin soo kordhiyey, oo toddobaad walba habeen kasta oo Salaaso Arbacay soo gelayso 9-ka fiidnimaha telefishinka si toosa sheekha uga weydiineysaan su-aalaha dooneysaan in laidinka jahli saaro. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, fursad ayaan siinayaa daawadayaasha kula nagula soo xidhaya khadka telefoonka.
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa, badanaa waxaa dhacda marka social media la isticmaalaya, gaar ahaan Facebook iyo WhatsAppka, dadka qaar baa waxay soo dhigaan qoraal ah dee ama qof loogu duceynayo. Marka waxay yidhaahdaan wuxuu xujo waxaan kaaga dhigayaa qoortaada suran maalinta qiyaamaha haddaad share garan weydo. Marka haddaad akhriso oo aada u duceyso oo share garan weydo, maxaa dembiyey aad ku leedahay? Dee ilay fariintayda haddaad eegto waxa waa ballan qoorta kuu suran buu ku uri qofkii, bas maxay diintu ka qabtaa?
Waa su-aashiis kolley si gaarana ducaday ugu saabsan tahay. Marka marka horeba waajib kuguma aha qofka xataa inaad u duceyso. Qof muslim oo dhiban de haddii lagu sheegay way fiican tahay inaad u duceyso o aad ka damqato. Lakiin arrinta ku saabsan waa qoortay ku suran tahay ilaa qiyaamaha ee sheergaree, qofku dadka muslimiinta inuu xiraajiyo uu cidhiidhiga noocaas oo kale geliyo maaha. Qofkana wax waajib ku ah maaha inuu waxaa sheergareeyo ama uu sii faafiyo, oo dee qofka isagu ballanna umu qaadin, heshiisna kulamu gelin marka hore, wax Ilaahay ku waajibiyey ama rasuulkiisu ku waajibiyena maaha. Marka haddaad iska dayso aanad waxba sheergarayn, waxba ku dambaabi maysid, qiyaamahana waxba kaaga soo bayri maayaan. Wallahu aclam.
Wuxuu ihi magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa Muqdisho. Sheekha Allaha barakeeyo, waxaan weydiinayaa sidaan la wada soconno waxaan nahnay dad islaam ah oo Alla u soo dejiyey kitaabka munasalka ah, isaga ayaanu ina faray inaan ku dhaqanno sharcina ka dhiganno. Sheekh, sidaynu isu waafajinaynaa dastuurka iyo kitaabka qur-aanka ah ee kariimka ah? Kitaabka maafcon baa laga haysanaya.
Sidaa uu sheegay, Ilaahay subxana watacaala diintan wuxuu usoo dejiyey in lagu noolaado oo dadka noloshooda ay maareyso, waana diin dhamaystiran oo wax ka dhiman oo meel kale laga doonayaa ma jiro. Ma si gaaray u carabowday wixii nolosha dadka ku saabsan, caqiido, cibaado iyo mucaamalaad iyo nololba, ama qawaacid guud bay shareecada islaamka u dejisay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay kitaabka Ilaahay haddii la raaco hage laga dhigto meel fiican inuu ina marinayo, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waajibkuna waxa weeye qof waliba naftiisa inuu ku xukumo Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa. Maaha madaxdoo qura, waa qof walba. Qofka aan cid kale mas-uulka ahayn naftiisa mooya, naftiisa waa inuu diinta ku xukumo. Qofka reerkiisa mas-uulka ah, reerkiisa iyo gurigiisa si shareecada waafaqsan waa inuu u maareeyo, u maamulo. Qof walba inta maamulkiisu gaadhiisay, ka meherad maamula, ka iskuul maamula, ka shirkad maamula, ka waxa weeyaan reer caaqil oo ah, ka suldaana, qofka madaxda dowladda kamida, qof walba mas-uuliyaddiisa iyo inta uu taliyo waa inuu shareecada ku maamulo. Arrinta waxaan u sheegaya dad fara badani marka isku xukumka shareecada laga hadlayo dadka madaxda unbay eegaan, iyadoo laga yaabo iyagu inay shareecadii islaamka wax badan ay ku khilaafaan. Sidaa aanay ninka madaxda ugu banaaneyn, adigana kuma banaana inaad shareecada aad khilaafto. Qof walibana laba midkoodunbuu noqonaya: inuu noqdo qof shareecadii waafaqay, kaasi waa xaakim bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey wax ku xukumay, iyo inuu noqdo qof shareecadii khilaafay, qof madaxa ha noqdo ama qof aan madaxayn ha noqdo, kaasina waa xaakim bigayri ma anzala Allah. Labaduba aayadda way soo gelayaan oo waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun, faulaika hum aldaalimuun, faulaika hum alfaasiquun. Qof kastoo shareecada khilaafay ayaa soo gelaya. Madaxtinimo iyo fulin qofku inuu hayo shardi uma aha arrinka iyo xukumka aayaddu ay sheegtay. Haddaanu imaado arrinta dastuurka iyo xeerarka, waxay u qeybsamaan xeerarka dadku ay samaystaan kuwo shareecada aan ka hor imanahayn oo dee shareecadii waafaqsanba, oo axkaamta shareecada mid ka mid a ayaa qaab qodob loo sameeyey, kaas dee shareecadii baaba waafaqsan yahayba oo shareecadii baa laga soo qaatayba. Tusaale ahaan, haddii meel lagu qoro qofka khamri caba marka shuruuddii laga helo 40 jeedal baa lagu dhufanaya, siday culimada qaarkood qabaan, ama 80 sida culimo kale ay qabaan, dee waa xeer shareecadii waafaqsan oo ma khilaafsano kaas.
Ama shareecada yaanu waafaqsanaan oo toos mid looga soo qaatay aanu noqone, shareecadii ka hor iman maayo. Sida tusaale ahaan xeerarka ku saabsan qawaaniin lmuruur oo kale, qaabka wada marista, in wadadan xaggaa loo maro iyo in xaggan loo maro, dee kolley xeer iyo nidaam ayaa arrinta noocaasiya xadeeya, waana wax ku salaysan uun masaalixda dadka iyo dantooda, oo dee aayad ama xadiis odhanaya dhinaca ha loo socdo ama dhinacan ha loo socdo ama leyrhkaasi markuu baxayaan la dhaafin, kaasi markuu baxayana waa la socon karaa, dee ma jirto. Wax masaalixdii ku saabsan dee qawaacidda guud ee masaalixda ka hadlaysa ee aayaadkii xadiistu ay tilmaameen unbay hoos tegeysa. Marka wax shareecadii ka hor imanaya ma wax iska mubaaxa kaasi. Nooca saddexaad waa xeerar ama dastuur shareecadii ka hor imanaya. Tusaale in la idhaahdo qofka dadka si ay isla ogol yihiin dee u sinaysta waxba wax ciqaabo ay leeyihiin ma jirto, ama dee ciqaabkii shareecada u dejisay la bedelo la idhaahdo sanad baa la xidhaya, kaasoo kale dee aayaddiiba ka hor imanaya, azaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma miata jalda. Marka kaasi ma banaana. Dadka muslimiintana guud ahaan waxaa waajib ku ah oo la gudboon madax iyo dadka madaxda loo yahayba in Ilaahay subxana watacaala diintiisa lagu dhaqmo, qofku lafihiisa ugu dhaqmo, intuu maamulo u taliyana inuu diinta uu ku dhaqo weeye. Dadka shacabkaahi marka iyagu Ilaahay diintiisa ku toosnaadaan ayaa Ilaahay uu siinayaa madax shareecada ku xukumta, laakiin dadka iyagoon iyagu diintii ku dhaqmahayn Ilaahay subxana watacaala siin maayo madax diinta ku dhaqda sida sunnada Ilaahay subxana watacaala looga bartay. Aayaduhuna saasay sheegayaan. Qaacidada taariikhiga sharcigana waxay tirahdaa kamaa takun yuwalla calaykum kadalika nuwali bacda dhaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu sheegay dadku hadday daalimiin yihiin kuwa daalimiina in madax looga dhigo. Kadalika ilahi wuxu uhi in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay qowmna xaalkooda ma bedelo ilaa waxa iyagu ay ku sugan yihin ay bedelaan. Marka haddaynu madax wanaagsan doonayno oo shareecada inagu xukumta, horta inta inagu aynu awoodno ee aan madax iyo dowladba u baahnayn aynu diinta kaga dhaqano. Diintana inta fulinteedu ay dowlad u baahan tahay iyo inta aan dowladba ku xidhnayn waxa badan inta aan dowladba ku xidhnayn. Intii aan dowladba ku xidhnayn baa maanta dayacan. Imisaa dadka taariku salaada, salaadaadu ma dowlad bay kaaga xidhantay? Imisaa bisha Ramadaan aan soomayn? Imisaa sekadii xoolahooda bixin la? Imisaa xaaraan ka shaqaynaya? Yaa ku khasbay kuwan khamriga iibinaya, kuwan xayshada iibinaya, kuwan ribada isticmaalaya? Cid ku khasbay ma jirto. Imisaa dad wax hadal khaldan ku hadlaya, kuwa caytamaya, kuwa dad xamanaya, kuwa imisaa dadka xoolahooda xadaya. Marka shareecada intaa dowlad baa nagaga xidhnayn baa badan, intaa inagu aynu fulino Ilahay baa subxana watacala madaxda inoo hagaajin doona. Marka inagu dowla aanu diinta Ilahay ku toosnaano, qof waliba waajibka isaga ka saaran ka soo baxo, laakiin maaha in qof waliba tiisa intuu indhaha ka laliyo ta kale unu eego. Wallahu aclam.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr, khayr jazaa. Wuxuu yihi magacaygu waa Yaasiin Xirsi, waxaan joogaa dalka Kenya. Sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, ma awoodo inaan guursado, sidoo kalena ma doonayo inaan xumaan sameeyo. Muddo dheer ayaan gacanteeda biyaha iskaga keenayay. Xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Masalada horeynu uga jawaabnay. Kolley de horta zinada way ka sokaysaa oo qofkaasi qof lagu tilmaami karo inuu zinaystay, dembigii sinada leh ama dee xadkeedii ciqaabkeedii le noqon maayo. Laakiin sida aayadda qur-aankeena hore u akrinay daahirkeedu tusinayo, aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum, waa inuu qofku waxaasi uu iska ilaaliyo oo aanu shahwadiisa ku gudan meelaan xaaskiisa ahayn ama aan addoontiisa ahayn. Dee addooma hadda maba jiraan be. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam dhalinyarta guur buu kula teliyey, kuwa guurkaana awoodahayna dee waa u tilmaami karaya arrinta noocaasi ah. Laakiin rasuulku caleyhi salaatu wasalaam arrin kale oo dhib caafimaadna aanu lahayn, dhib caqlina aanu lahayn, isla markaa baahidoodii iyo shahwadoodii karaar jebinaysana rasuulku wuu tilmaamay oo soomka ah. Kaa waxaynu kula talinaynaa walaalkaa su-aasha ayna soo weydiiyey arrinkaa inuu iska daayo, bedelkiisana inuu soomo. Soomka insha Allahu tacala arrinkaa dawo uga noqon doona. Guurka uu leeyahy ma awoodana, kolley guurku marba sidii laga dhigta weeye. Innaga guurkeena waxaa ku badan takalufka ku badan iyo isxulaysinta. Qofka le guurka ma awoodo, de kolley isaga xaaladiisa gaarkaa lama socono, laakiin guud ahaan iminka dhalinyarta guur ma awoodo yidhaahdaan.
Iyagoo guurka ay leeyihiin ma awoodo, waa guur gaara oo iyagu maanka ay ku hayaan, laakiin way heli karaan guur waxa weeyaan fudud oo iyagoo hadday doonayaan fududaystaan way fududaysan karaan, oo naftooda dee xumaanta ay kaga celiyaan, sunnihii ambiyadana ay ku nooleeyaan, isla markaa dee wanaagna ay ku gaadhaan mid diineed iyo mid adduunyaba. Marka Ilahay dhalinyarta hainoo ilaaliyo, xumaanta ha ka ilaaliyo. Aada iyo aad baynu ugu dhiirigelinaynaa inay guursadaan, guurkoodana weliba takalufka iyo isculaysinta inay ka ilaaliyaan, oo dee togba taagtiisa uu rogmado, qofku aanu noqon qof dadka kale u nool, naftiisa isagu u noolaado, had iyo jeeraale dantiisa diineed iyo adduunye uu ka taliyo, dadka kale waxay odhanayaan iyo dadka kale waxay sameeyaan iyo siday u guursadaan iyo waa inaan waxba ku salayn. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Wuxuu yihi saa'ilkani: magacaygu waa Cabdiqani Xasan Axmed, waxaan dhigtaa jaamacad, waxaana la qabtaa waqti lagu soo bixinayo semesterkii lacagteeda. Marka ay dhaafto waqtiga waxaa la dul saaraa lacag. Markaa lacagtaasi ma riba mise maaha? Culimadu jaamacaddu maaha ayay noogu sheegeen, laakiin adigu maxaad odhan lahayd?
Kolley qofka lacagta laga rabaa waa khidmo iyo adeeg loo qabtay qofka ardayga. Marka qofka adeeg marka loo qabto waxaa lagu yeelanayaa lacagtii lagula heshiiyey adeega inuu dhaafsado. Marka lacagtaasi deyn bay ku noqonaysaa. Tusaalahaan waxaa lagula heshiiyey inuu bishii bixiyo, semesterka inuu bixiyo $250. Semesterka markuu dhamaaday dee adeegii loo qabto lagula heshiiyey $250-kii baa laga rabaa. $250-ka deyn bay ku noqonayaan isaga lagu leeyahay. Marka in wax la dul saaraa ma banaana, in deynta wax la dul saaraa ma banaana. Arrinta tacsiirtana dee kolley dowlad baa samayn karta, jaamacaduhu ma samayn karaan. Dowladoo kale dee qofka waajib saaraa kasoo bixi waaye tacsiir way ku samayn kartaa ama ganaax, laakiin ashkhaasta iyo shacabku iyagu isma ganaaxi karaan. Marka arrintaasi waa in ardayda laga daayo. Ardayda laftooduna dee kolley jaamacadda iyo goobaha waxbarasho adeega ka jira wuxuu ku socdaa waxaa yar iyaga laga qaadayo, iyaga laftooduna waa inay dadaalaan, xaq waajibku waa inuu yahayna waa inay gartaan. Mar haddaad heshiiska adigu gashay, adeegiina lagu qabtay, wixii lagugula heshiiyey inaad bixisaa waajib ku saaran. Waxaa dhacay dadka qaarkood inay iska tagaan oo jaamacaddii ka tagaan ama iskuulkii inay ka tagaan, lacagtii inay saa kula tagaan, haddana inay wax sameeyeenba inaanay soo haysan. Waa xaq dad leeyihiin, ila heshiis baad gashay oo aad la goosatay buu noqonayaa. Xaqaana dee waa lagu dembina waad gashay, xaqaana waa lagugu yeelanaya. Haddaad adduunyada iskaga gudi weydo dee kolley aakhiriya Ilaahay hortiibu kugu sugaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Sharmaake Maxamed wuxuuna soo weydiiyey qofku imise ragcadood marka uu soo gaadho ayaa jamicii uu soo gaadhay salaada?
Mar haddii salaaddii iyadoo lagu jiro uu soo gaadhay qofku, salaaddii aan laga bixin, niyadiisuna ay ahayd inuu dadkaa la tukado, jamaacada inuu la tukado, insha Allah ajarkii jamaacada uu helaya. Xadiidka qaarkoodna saa waa tusiyeen oo waa tilmaameen, laakiin waxaa la rabaa cibaadada inuu qofku u dheereeyo, sida la yihi fastabiqu lkhayraat. Oo kolley dee qofkii masaajidka loogu eedaamay ama loogu aqiimay ama takbiirat lixraam kasoo gaadhay dee la mid noqon maayo qofkaasi. Marka waa inaanu qofka muslimkii caado ka dhigan had iyo jeeraale inuu habsaamo oo salaada xagga dambe inuu kasoo gaadho, inay salaadu agtiisa qiimo badan ku yeelato, had iyo jeeraale naftiisa caado uga dhigo howlaha kale inuu joojiyo mar haddii la eedaamo. Oo Ilaahay baa subxaana watacaala allaha weyn baa loogu yeedhaye xaqiisa gudashadiisa wax walba inuu ka horeysiiyo. Wallahu aclam.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Wuxuu yihi magacaygu waa Xasan Sheekh, waan salaamayaa sheekha. Sheekha waxaan weydiinaya qofku marka uu salaada ku jiro oo uu faral ka tago ragcadda hore oo uu xasuusto ragcadda saddexaad inuu faral ka tegey, inuu ka tegey faral, ragcaddii koowaad uu faral ka tegey, muxuu sameynayaa? Ma dib buu soo bilaabayaa mise salaadiisuu sii wadanaya?
Kolley su-aasha sidaan u fahmay waxay ku saabsan tahay xagga sahwiga. Ragcaddii koobaad buu rukun ilaabay, oo tusaale ahaan ragcad buu ka tegey, rukuucdii buu ka tegey ragcaddii koobaad, ama sujuud buu ka tegey, ama arkaantii kale mid kamiduu ka tegey. Ragcaddii saddexaad isagoo maraya ayuu xusuustay. Xaaladaasoo kale waxay noqonaysaa uun ragcadda rukunku uu ka maqan yahay midaan jirin buu kasoo qaadaya. Ragcaddaasina tii saddexaad noqon mayso ee tii labaad bay noqonaysaa. Markaa tii saddexaad iyo tii afraad baa laga rabaa dee salaadu afar ragcadood tahay. Markaa qofka rukun ka sahwiya ee ilaabaa Laba xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu rukunkii xusuusto inuu ka tegey isagoo meesheedii aan gaadhin. Tusaale ahaan ragcaddii koobaad buu rukuucdeedii ilaabay ama sujuud kamida, isagoo rukuucdii ragcadda labaad gaadhin hadduu xusuusto waa inuu dib ugu noqdo, intii ka dambeysana uu la yimaado. Haddii meesheedii uu dhaafo, tusaale ahaan ragcaddii hore rukuuc kamida rukuucdeedii ayuu ilaabay, isagoo rukuucdii dhaafay buu xusuustay, ragcaddaasunbuu kansal garaynaya, midaan jirin uu kasoo qaadayaa, ta ku xigtunbuu markaa tiradii uu ka bilaabaya. Markaa tan uu ina weydiiyey iyada, dee ragcaddii koobaad ayuu rukun ay leedahay buu ka tegey, tii saddexaadna uu ku xusuustay, markaa meeluu ka noqdaa ma jirto, ragcadda koobaad ee rukun ka maqan yahay ayuunbuu kansal garaynaya. Wallahu aclam. Salaadiisana halkaasuu kasii wadaya.
Jasaaka allahu khayr. Daawadayaal, MMTV ayaa si toosa nagula socotaan. Telefishinku habeen walba barnaamijka Nuurka Islaamka waa idiin soo deynayaa. Waxaanu fursad idiin siinayaa su-aalaha dooneysaan inuu idinka jaali saaro. Rabbi khayr iyo xasanaad badan ha ka siiya Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Marka waxaan fursad siinayaa dadka khadadka ku jira ee doonaya inay sheekha su-aal weydiiyaan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Sheekh Cabdilaahi, Allah barakeeyo, iyo howlwadeennadaba xidhiidhiyaasha. Sheekha waxaan weydiin lahaa, ama sheekh waxaan ku weydiin lahaa, Allah ku barakeeyo, inaan masale ku weydiiyo aad iga jaahil saarto. Masaladaas waxa weeye sheekh, waxaan ku jiraa hagbad. Hagbadda aan ku jiro anigu doolar baan ku qaataa. Markaas aniguna waxaan ku celiyaa laan baan qofkii sidii haftada ahayd ugu diraa, oo markay timekii ama muddadii ay iga dhammaanaysay gaadhaawan baanu xisaabnaa wixii layga hayay anna wixii aan hayay. Dabeed markaa doolarku waxaan maraya uu marayo iyuun baanu ku bedelaa, aanu ku kala tagnaa. Sheekh, mid waa taa. Midna waxa weeye inaad iyadana inay halkaa wax ku jiraan aad iga jahli saarto, oo waxa weeye hagbadda iyadoon waxba layga hayn baan qofka la gorgortamaan ku idhahdaa aniga faceka ugu horeeya isii oo aniga ii qadin. Dabeed sidaasaan dabcan wuu igu siiyaa. Markaa sheekh, Allah ku barakeeyo, labadaas su-aalood baan doonayaa inaad iga jaahil saarto, oo taas inaan kaashka intan doolar ku qaato aan anigu laan ku bixinayo belinaya halkaa riba soo gelaysa ama xaaraan. Tan kale qofkii aan anigu dee la gorgortamay aan odhanayo iisii qadin anigoonu lacag iga haynaa, halkaana insha Allah waad iga sixi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aasha hore ku saabsan hagbadda, doolar baan ku qaataa, marka dambe aan bixinayana shilin baan bixiyaa. Kolley sideedaba hagbaddu waa deyn weeye, waxaad sii qaadatay waa lacag dad oo amaah bay kugu tahay adiga. Marka waxay hoos tegeysaa masalada ku saabsan qofku intuu lacag amaahdo doolara, waa tusaale shilin ma ku deyn bixi karaa? Jawaabteedu waxay tahay waa la sameyn karaa sidaa, laakiin waxaa shardiya maalinta uu bixinayo deyntaas sarifku wuxuu maraya in lagu sarifo. Maalintii la kala qaatay wuxuu marayey aan lagu sarifin, taas waa shardi. Tusaale ahaan maalintii aad adigu qaadatay doolarka wuxuu marayey halka doolar 8,500, maalintan aad deyn baxaysana 8,000 buu maraya. Waa in 8,000 maalintaa uu maraya lagu sarifo, maalinta hore wuxuu maraya in la eega maaha. Shardiga labaadna waxa weyan marka lacagtii la bedelo, doolarkii adigu aad qaadatay shilin loo bedelo, waa inaan amaah dambe shilinkii aanu kugu sii ahaane markaad iska bixiso. Marka labadaa shardi haddii la helo, qofku lacagtu amaahday midaan ahayn deyntii uu ku bixin karaa, mar haddii heshiis lagu yahay labadaa shardina la helo. Taasi waa taas. Su-aasha kale.
Su-aasha kale wuxuu yihi gorgorta haddaan la galo gacanta hore si ay dhahdo anoo lacag ba layga hayn.
Dadka hagbadda ku jiraa bilxaqiiqa siday u kala horeynayaan waa arrinay u siman yihiin oo qofna si gaara xaq uguma laha arrintaa. Marka haddii laysu daayo oo dee qof la idhaa kaa aynu qadino, kaanaynu ku xigsiino, kaasina ku xigo, dadku iyagu si ay ku heshiiyaan wax dhibaataa ma laha. Oo xaqii dee loo sinaayo dadka qaarkood mid kamida ay uga tanaasuleen, waa wax banaan. Haddii ay dhacdo in laysku qabto dee qof waliba u idhahdo aniga halay horeysiiyo, Waa xaqay u siman yihiinee qorituur bay markaa ku kala baxayaan. Oo labada xaalood ee qorituurka la isticmaala mid ka mid a xaqa loo sameeye la isku cidhiidhiyey iyo xaqa tusaale ahaan dad ay sheegteen ee qofkii lahaana si gaara loo garan waayey. Marka laakiin qofku inuu dadka ku khasba maaha oo dhahdo ilow ilow waa in aniga lee horeysiiyo, isagu uu isku dayo xaqii dadkaasi ay u sinaayeen inuu si gaara u qaato. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu sheekh. Wuxuu yihi magacaygu waa Guuleed Siciid Nuur. Sheekha waxaan weydiinayaa, badanaa waxaa dhacday masaajidada lagaga tukado salaad jinaasa oo qaa'iba ama mararka qaar aanu sheegin sheekhu, sidee ayaan ducada u akhriyayaa? Ma jamac ayaan ka dhigayaa mise mufrad? Maxay diintu ka qabtaa? Waa su-aashiisa koowaad sheekh taasi. Maxay diintu ka qabtaa in qofka dhinta lala sugo dad ay isku ehel yihiin, taasoo qaadata waqti dheer? Waa su-aashiisa labaad. Su-aashiisa saddexaad saa'ilkan waxau ku yihi diintu maxay ka qabtaa qofkii jinaasadda joogay ee soo raacay laakiin jinaasadii aan ku tukanayn, ajar intee leg ayuu se helayaa?
Su-aasha u dambeysa xagga dambe haddaynu kaga nimaadno aynu ku bilowno, salaatu ljanaasa waa fardu kifaaya, oo haddii dad muslimiini qofka ay ku tukadaan inta kale dembigu ka dhacaya. Hase ahaatee dee ajarkii uu ka heli lahaa ayaa dhaafaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku raacitaanka uu raacayo iyo joogista uu joogayo ilaa laga aasayo oo aaska laga dhameynayo iyo ku tukashada inuu mid walba ajar uu ka helayo. Marka hadduu raacay intii aasku ka dhammaanayana uu joogay, ajarkii raacitaanka iyo joogitaanka aaska ayuu leeyahy, laakiin ajarkii salaada ayaa qofkaasi ka maqan. Marka haddii ajarkaana waa qiraad dhan, sa rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay, oo waa ajar weyn oo dee buurta Uxud inuu leegyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Marka qofku inuu iska dayaco maaha, mar hadduu tegeyba oo janaasadii uu joogaba inuu ajarkaasi iska dayaco maaha. Salaatulghaayibka qof maqan ma oo meel meeshaa qofku uu joogo ka duwan ku dhintay, salaatu ghaayib ma lagu tukan karaa? Haddii qofka aan lagu tukan oo tusaale ahaan dee meesha muslimiinba ma joogaan, muslimiin way joogaan kumay tukan, salaatulghaayib waa lagu tukan karaa. Waana siduu nebigu alayh salatu wasalaam ku sameeyey Najaashi, oo ninkii markaa xabashiga ahaa ee muslimka ahaa, maalintuu dhintay rasuulka calayh salatu wasalaam waxyi baa loogu sheegay. Saxaabada wuxuu u saaray garoonkii lagu tukan jiray, waxaanu u sheegay inay walaala yihiin oo islaamnimadu ay walaalaysay inuu halkaa ku dhintay. Markaa saasaa rasuulkii saxaabadu ay ugu tukadeen. Xadiidka Abi Hureyre, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Qof lagu tukaday salaatulghaayib ma lagu tukan karaa? Kule waa masalo culimadu ay isku khilaafaan. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam lama sheegin saxaabadiisii meelaha Madiine ka baxsan ku dhiman jiray inuu salaatulghaayib uu ku tukan jiray. Marka kule waa masalo la isku khilaafay, laakiin rasuulku caleyhi salaatu wasalaam miduu sameeyey maaha. Arrinta kale maxay ku saabsanayd?
Sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yihi maxay diintu ka qabtaa in qofka dhinta lala sugo dad ay isku ehel yihiin oo qaato waqti dheer?
Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray in janaasada la dedejiyo, asricuu biljanaasa buuhi. Xaqa qofka meydkaahi uu leeyahay waxaa ka mid ah markuu dhintay dhimashadiisa la hubsado. Waa qodob muhiima taasi, la hubsado. Iminka warar badan baa jira oo dee tibaaxaya dad aaska loo diyaariyey ama dee xabaashiiba lagu riday in la ogaaday inay kooma ku jireen oo aanay dhimanba. Marka waa in la hubsado weeye. Qofka waxaa dhici karta inuu kooma u galo, kole calaamaday leedahay, cid khibrad iyo aqoon u leh waa inay ka egto, dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay laftooda ee aqoonta u leh waa in loo geeyo qofkii. Marka qofkii markiiba in lagu daguuga maaha, waxaa dhici karta dee dad nool in sidaasi lagu aaso. Marka la hubsado qofkaasi inuu dhintay, xaqiisa waxaa ka mida in hore loo aaso. Xataa marka la sii sido, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi asricuu biljanaasa fain kaanat saalixatan fakhayru tuqadimuunaha ilayh. Haddii qofkani qof wanaagsan uu yihi, khayr baad u horumarinaysaan oo dee naciimu lqabri baa sugaya. Wain kanat gayra dalika fasharun tadacuunahu can riqaabikum. Haddaanu qofkaasi qof wanaagsanayna waa shar aad degtiina aad ka dejinaysaan. Saxaabaduna janaasada ama meydka markay sidaan way la degdegi jireen. Dee degdega loogama jeedo in qaab dee meydkii inuu dhaco oo kale sababi kara loola ordo, lakiin lala kuutiyo maaha. Waa in haddii gaari yahay lala dhaqsado, haddii degta lagu sido saas oo kale. Marka arrinta noocaasi ah dad in lala sugaa Xaqii meydkay meel ka dhac ku tahay, dadkana kolley waxba u tari mayso qofkii dee meyda inay u yimaadaan. Marka in la aase weeye qofka marka la hubsado geeridiisa. Dad dhintay in lala sugaana wax fiican, dad maqan in lala sugaana wax fiican maaha, oo xaqii meydka oo la dibdhigay bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Diintu maxay ka qabtaa qofka janaasada jooga ee soo raacay laakiin se janaasadii aan ku tukanay? Su-aashii saddexaad, ajar intee leeg baanu helaya?
Waxaan filaya waan ka jawaabay su-aashaasi. Horta dembaabi maayo mar haddii dad ku tukadeen, waa fardu kifaaya, waa faral haddii dadka in kamid ay samayso intii kale dembigu ka dhacayo. Laakiin isaga ajarkii raacitaanka iyo ajarkii aaska ayuu helaya, dafniga waxaa ka maqnaanaya ajarkii salaada, laakiin ma dembaabayo qofkaasi mar haddii lagu tukaday meydkii. Wallahu aclam.
Magaciisa, jazaaka Allahu khayr sheekh. Magaciisa wuxuu kusoo koobay Daahir. Waxaan joogaa Hargeysa. Sheekh, waxaan la kaftamaa hablaha, ma banaanta arrintaasi?
Habluhu mar hadday ajanabi kaa yihiin oo dee inantu aanay xaaskaagii ahayn, kuwii maxramka ku ahaana aanay ahayn, sida hablaha aada walaalahatiin iyo edooyinka iyo habaryaraha iyo kuwa lamidka ah, waxa weeyaan kaftanku had iyo jeeraale dee wuxuu keenaa hadal dabacsan, qalbiga wax ku ridi kara. Dumarkana Ilaahay subxana watacala wuxuu ku yihi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Hadalka ragga markaad la hadlaysaan ajanabiga ha dabcinina, oo dadka qalbiga ka xanuunsanaya dee maradu shahwa waaye, xumaan jacaylku dee qalbigooda arrinta noocaasi ay damca gelinaysa. Marka dee hadalka noocaasa iyadiina kasoo baxaya. Kaftanku guud ahaan wuu bannaan yahay, laakiin kaftanka dee laga baqayo inay fitna ay ka dhalato oo nin iyo gabadh dee ajanabi kala ah wax fiican maaha, waa in la iska ilaaliyo weeye. Fitna ayuu horseedi karaa. Si caadi wax dan un dee waa inay ka wada hadlaan ninka iyo gabadha ajanabiga kala ahi, lakiin inay isla qosqoslaan oo ay kaftamaan, hadalkii ay dabciso, oo marka dambe arrintaasi waddo xun ayay dadka gaadhsiin kartaa, albaabo xun oon la mahadinna way furi kartaa. Kolley Ilaaha subxana watacaala addoomaha abuuray baa cid walba ogaal badan, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Inaga lafteenuna dadka qaarkood waa laga inay isdiidsiyaan o dadku maxay is yeelayaan, laakiin waaqaca marka loo soo daadego arrimaha noocaasi ahi waxaan la mahadin inay marar badan keenaan wax dadku ay markhaati ka yihiin oo ay og yihiin weye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkani Soomaaliya ayuu joogaa, Cabdikariim Bashiir ayaa la dhahdaa. Wuxuu yihi su-aashaydu waxa weeyaan inteen leeg ayaan la hormarayn qofka tukanaya ee aan sudro hor ool? Sheekh, inteen leeg ayaan qofkaa la hormaray?
Waxaan la hormarahayn oo la iska ilaalinayaa intii sutrada, qadarkii sutrada, halkii sutrada ahayd inuu dhigtay isagu, halkuu dee ku sujuudayey waa inaan la marin iyo inta ka sokaysa, meel intaa ka durugsan waa in la maran weeye. Sutrana qofku waa inuu samaysto, oo shaydaankana way ka celinaysaa, dadkii hormari lahaa laftoodana way ka celinaysaa. Rasuulkuna caleyh isalaatu wasalaam wuu ku dadaali jiray, ummadiisana wuu faray inay sutro samaystaan marka ay tukanayaan. Wallahu aclam. Sutrada waxaa looga jeedaa shay taagan xaggii qofku inuu tukado.
Wuxuu yihi sheekh, magacaygu waa Muniir, qofka hooyada caaya waa maxay ciqaabtiisu?
Caydu sideedaba waa wax xun, waa afxumo. Qofkana waa inuu iimaankiisu ka celiyo, oo laysa almu'minu bilbadii, qofka muuminkahi maaha mid afxun, wuxume afkiisa ka soo baxo. Alkalimatu ayiba ayaa qofka ku dadaala. Waqul linnaasi xusna bu ilahi subxana watacala yihi, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Cayduna hooye ha la caaye ama cid kaleba ha la caaye waa faasiqnimo. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufr. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, yaana waa qofkoo qardajeexay oo waddadii saxda ahaydee Ilaahay u tilmaamay ka baxay, waana adiyo oo dee dadkiibuu dhibaya. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Qofka ku dhibaya rag iyo dumarka muminiinta ah waxaanay kasban oo xaq aan loogu lahayn, dembi weyn buu dhabarka u ritay. Hooyaduna dee way kasii xag jirtaayoo waa waalid, xaqeedana aad baa loo weyneeyo, xataa xaqa ay ku leedahay samafalka xaqa aabbaha uu ka horeeya. Qofku inuu dadka hooyadooda caayaana waxay sababtaa in isaga hooyadii la caayo.
Marka wuxuu ka dhignaanayaa mid isagu hooyadii caayay, waayo isaga ayaa hooyadii cayda u soo jiiday. Rasuulku alayh salatu salam wuxuu lacana allahu man lacana waalidey, qofka waalidkii caaya ama nacdalo, Ilahay subxana wa tacala ha nacdala ama wuu nacdalay. Saxaabadu waabay yaabeen, waxay idhahdeen oma qof baa waalidkii caaya ama nacdalaya? Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi qof buu aabihii caaya, kiina aabihii buu caaya. Qof buu hooyadii caaya, kiina hooyadii buu caaya. Kaa kale uma banaana qofka hooyadii caaya inuu isna hooyadii caayo, isaguu ka argudan karaa, laakiin aabihii hooyadii dembi may gelin. Marka macnuhu waa maxay? Hooyadiibuu u caayay si kheyru mubaashira, si aan toos ahayn, oo sabab buu u noqday in la caayo. Marka nacdasha Ilahay baa ku soo degaysa qofka, Ilahay baa naxariistiisa ka eryaya. Rasuulku uu ku habaaray ama uu ku waramay arrinka noocaasiya. Marka waa in la iska ilaaliyo dhaqanka noocaasi, aad buu inoogu badan yahay hooye caygu. Hooyadu xaq weyn bay inagu leedahay, cayna inagama mudna, wanaag ayay naga mudantay. Ilaa caruurteennii yaryarayda ay ku tarbiyadoobeen oo kolley dadka waaweyn unbay dee ka maqleen. Waxaad arkaysa carruurta yar markaad waddooyinka aad marto, iyagoo qofka markay in yar ama carruurta kale in yar isjiidhaan ama isa seegaan, markiiba hooyaday caayaan. Marka dhaqanka noocaasi waa dhaqan bulshadeena aada uga dhex jira, inaynu la dagaalano meesha aynu ka saarno weye. Waa arrintaasina dadka waaweyn waa inay ka bilaabanto oo iyagaa tusaale waa carruurta. Wallahu aclam.
Sheekh, jasaaka allahu khayr. Barnaamijka ayaa aynu gebagabaysa ku sii suqaynaa su-aalihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, waxaanu idinka mahadnaqaynaa saaad uga qeyb qaadanaysaan barnaamijka Nuurka Islaamka. Si weynna mar kale waxaan ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo barnaamijkan isagu si qiimo leh idinka jahsil saaraya su-aalaha habeen kastoo Salaasa oo Arbacay soo gelaysana aad MMTV si toosa hadda oo kale 9-ka habeenimo uu idiin bilaami doono barnaamijku. Sheekh, su-aalihii gebagabada ayaynu kusii dhownahay. Saa-iilkan waxau yihi: magacayga Maxamed ayaa la idhaahdaa. Sheekh, suuqa sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ee forex-ka la idhaahdo maxay diintu ka qabtaa haddii aad baaritaan ku sameysay inaba?
Kolley forex-ka in badan baa culimo la weydiiyey, waana laga jawaabay. Qeyba ayaanu leeyahay sarifka noocaasi ahi. Qeybihiisa waxaa ka mid a qeybaha dulsaarku la socdo, kaasoo kale oo iska caddahay inay riba la socoto. Qeybaha kale ee dulsaarku aanu la socon laftoodana waxaa ku jira dib u dhigis baa ku jirta. Sarifkana waxaa shardi u ah mar haddii laba lacag oo la isku bedelayo, isku nooc ha noqdaan ama kala nooc ha noqdaane, waa in lala kala wareego intaan la kala tegin, oo loola kala wareego si xaqiiqiya oo dee iyo dembiyad oo mid walba gacantiisa ay gasho, ama si xukmi oo ah intaan la kala tegin inay mid walba akownkiisa ay ugu dhacdo. Nidaamka noocan ee sarifkana taas way ka maqan tahay. Siyaabay uga maqan tahay waxaa ka mid ah iminka tusaale ahaan dollar buu qofkani ku shubtay akownka uu sarifka ugu talagalay, lacagta uu ku bedeshay tusaale ahaan waa yan, lacagta Jabaankan filay inay tahay, ama wuxuu ku bedeshay geniga Ingiriiska ama ta China. Lacagta isaga akownka ugu dhacaysa ma aha lacagtaas ee waa maxay? Dollar. Mar walba waa dollar un. Lacag dollarkayga lacag kalean ku bedeshay buu leeyahy. Mar walbana isaga waxaa u soo dhacaya waa maxay? Waa dollar wey. Marka macnaheedu waa maxay? Noocii isagu lacagtiisa inuu ku bedeshay marnaba isaga gacantiisa ma soo gelayo. Lacagtii lacagtiisa inuu ku bedeshay midaan hayn baa gacantiisa soo gelaysa. Marka halkaa waxaa ka dhacay, waxaa la rabay haddaad dollarkaagi lacagta China ku bedeshay, horta lacag China inay kusoo gasho, lacagtaa China hadhow dollar u bedel ama wax kale u bedel, taasina meesha way ka maqan tahay. Marka hadduu dulsaar la socdona dee waa ribo, haddii qabdigii iyo kala guddoomashadii ay ka maqan tahayna sidaasoo kale. Dee mararka qaarkoodna waxyaaba laysku dhaco oo dee beena baaba iyaduna soo gala, oo beryahan dambe taasina aad baabay ugu fara badatay. Marka in la iska daayo weeye oo siyaabaha xalaasha ee xalaalnimadoodu ay muuqato loo shaqaysto. Wallahu aclam.
Wuxuu yihi Aadan Maxamed Ciise, jasaak allahu khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi Aadan Maxamed Ciise ayaa la yidhaahdaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan ku salaamay adiga iyo sheekha. Wacalaykum salaam, waanu kaa qaadna walaal. Waxaan weydiinayaa sheekha su-aal u dhigan sidan: awowgay ayaa nin caddaan ah dilay waqti hadda laga joogo 60 sano ka hor. Gaal iyo muslim wuxuu ahaa ma kala garanayno, ma kala garanayn. Sheekh, su-aasha xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ninkaa caddaanka ee awowgay dilayna maxaanu ka yeelaynaa?
Su-aashaasi kolley ka jawaabisteedu waxay u baahan tahay su-aalo kale in la weydiiyo qofka su-aasha inoo soo qoray. Muxuu u dilay? Dilku noocma ayuu ahaa? Qofka caddaanka ahi xagguu joogay oo dee laga tix raaci karo tusaale ahaan Islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisa waxyaaba lagu hubsan karo. Marka hadda anuu kama jawaabi karo maadaama waxyaabahaasoo dhami aanay noo muuqan. Marka waxaan odhan lahaa intaad u tagto qof culimaa oo kaa ag dhow, u sharax arrintu si ay u dhacday si aad jawaabta uga hesho. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu sheekh soo gaadhnay. Nasiibna waxa uu yeeshay toddobaadkan inuu su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena kusoo weydiiyo saa-il magaciisu u dhigan yahay Axmed Yaasiin Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka qeyb qaato barnaamijka Nuurka Islaamka, ayuu yihi. Su-aashan inoo soo qoray ee su-aalaha diiniga kaga jawaabaya sheekheena Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo laba su-aalood oo kale ah: Kow, wax ma ka baran karaa qof aan diinta Islaamka haysan? Laba, maxaase ila gudboon inaan sameeyo marka aan qofkaasoo kale wax ka baranayo? Saddex, muxuu yahay xukunka qofka Islaamka ah ku xukuma gaalnimo? Muxuu yahay xukunka qof Islaam ah ku xukuma gaalnimo, oo qof Islaam ah tusaaleahaan ku yihi gaal baa tahay?
Waayo, qof gaala wax ma ka baran karaa? Waxaad ka baranaysaa hadduu diinulislaam yahay. Qof gaala diin laga baran maayo, waayo lama aamini karaba, waana qof diintii cadow u ah. Marka waxaa dhici karta inuu dee ku khaldo, tira qur-aan baan ka dhiganayaa ama culumtii kale diinta ayaan ka dhiganaya. Waxaa timi adduunyada waa laga baran karaa qof gaala, oo muslimiintu weligoodba khibradaha iyo culumta aqoomaha dadka kale ay leeyihiin ka faa'iideysan jireen. Laakiin qofka muslimkaa ee qofka gaalka wax ka baranaya, waa su-aasha kale jawaabteedii. Waxaa la gudboon horta marka koowaad inuu isaga ugu yeedho diinta islaamka, taasi waajib baabay ku tahayba. Waana arrin maanta aada inooga maqan oo dadka gaalada ee inala jooga ama inoo yimaada inaynu diinta ugu yeedhnaa aada bay u yar tahay. In badan baynu maqalaa dad gaalo oo diinta islaamka soo galo oo wadamadoodii jooga, Faransiiska jooga, Belgium jooga, Ingiriiska jooga, Maraykan jooga, laakiin waddankeenna waa naadir oo aada bay u yar tahay intaynu maqallo qof gaalo ku dhex islaamay. Kolley sababaheeda waxaa ka mid ah in dadkeena gaalada la shaqeeya ama afyaqaana aanay xil iska saarin inay diinta islaamka ugu yeedhaan. Waa waajib in diinta islaamka qofku ugu yeedho oo diinta islaamka waxaweyaan u sharaxo, in la siiyo qoraallo ama kutub diinta islaamka ay si ay u fahmaan, ay uga tixraacaan diinta islaamka iyo usuusheeda iyo qawaaciddeeda. Marka waxaan aada ugu dhiirigelinayaa dadka dadkaa yaqaan ama la shaqeeya meel ay wada joogaan, waajibkaa iyo faralkaa saaran ee dacwadeed waa inay diinta islaamka ugu yeedhaan, islaamkana maxaasintiisa iyo wanaagyadiisa ay u sheegaan. Dicaayadaha inta u badan dadka gaalada maanta waxaa ka hortaagan diinta islaamka dhaqamo aan wanaagsanin oo dadka muslimiinta ay sameeyaan, iyo talabaad oo ah dicaayado laga faafiyey diinta islaamka. Marka waa in la fahamsiiyo qofku inuu muslimba ha noqdo isagu khaldami karo, taana macnaheedu aanay ahayn inay diinta islaamku khaldantay. Iyo dacaayadahan laga faafiyey diinta islaamka oo ay kuwa u muuqashada badan ay kamid tahay in loo fahamsiiyey diinta islaamku dadka in la iska laayo un si cabath oo macna daraan loo laayo inay dhigayso, ay fasaxayso in dadka laga masaxo. Marka taas horta waa waajib. Waajibka labaadee ku saaran kula gudban waxa weeye adiga laftaaduna qofkan inaanad isku sii dayn oo aad iska ilaaliso, oo aanad isku furin albaabada. Hadduu ku siiyo tusaale ahaan kutub diinta isagu uu haysto ka sheekeynaysa, inaad akhrisan, waayo adigu waad yaqiinsan tahay xaqi inaad ku taagan tahay oo diinulislaam, adigu baadidoon kuma jirtid, isagaa baadidoon ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar ibn Khadaab oo haya warqad ka mida Towraad u arkay, rasuulku calayhi salatu wasalaam arrinta noocaasiya saluug badan buu ka muujiyey. Waxaanu ku wuri hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa inuu aniga i raaca mooyaane wax kale umay banaanaateen. Waa rasuulkii u dambeeyey Ilaahay subxana watacaala uu soo diray. Marka dadka muslimiinta kutubaha kale diimaha kale ka sheekeynaya inay albaabadooda isku furaan oo ay akhristaan maaha, si aanay diintooda aanay uga fitnoobin. Marka inuu diintiisa ka fitneeyana qofka muslimka ahi inuu aada isaga ilaaliyo oo uu ka digtoonaado, oo nicmo weyn weeye Ilahay uu ku siiyey diintaadu inaad aad u ilaashato wey. Waxyaaba maanta jira waxaa ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa qofka gaalka ah inay aaminayaan, taasina waa khalad. Qof Ilaahay rumeyn waayo, beeniyey rasuulkii beeniyey, Wax xidha aanu jirin, qiyam aan lahayn, inaad iska aaminta maaha oo aad iska rumaysto warkiisa, aad iska qaadato waxa uu kuu sheegayaaba inuu sax yahay, aad iskaga qaadato. Mashaakilka jira maanta ayay ka mid tahay. Qofka muslimkaa ee been lagu yaqaano ayay tahay inaanad rumaysane warkiisa aad iska hubiso. Dee waxaanaynu ognahay beenta iyo gaalnimada, gaalnimada ayaa daran. Marka gaar ahaan dadka dhalinyartaa inay aada iyo aad dadka gaalada ah wuxu dhigaya uga digtoonaadaan weye, oo diintooda ay u foojignoodaan. Intay idinka idin weerari lahaayeena diintiina ay weerari lahaayeenna, waa in iyaga diinta islaamka loogu yeedho. Haddii la arko iyagoo wadan islaam jooga, tusaalehaan waddankeenan oo kale, oo diinteenii faragelinaya ama ugu yeedhaya qofkii muslimka ahaa diinaan diinta islaamka ahayna, waa in arrinta noocaasi looga digo, lala socodsiiyana jihooyinka ama jihaadka iyo muasasaadka mas'uulka ka ah. Waayo ilaahayna ma ogola in dhul islaam iyo meel kala toona kufriya gaalnimo lagu faafiyo. Wadankanna xeerarkiisa u qoran oo dee la odhan karo shareecaday waafaqsan yihiin, dastuurka ku qoran, dee waxay dhigayaan inaan diinaan islaamka inaan lagu faafin karin. Qofka ku dhex faafinayaana inuu yahay qof dembi ku jira, oo de ay tahay in ugu yaraan wadanka laga saaro, dadka muslimiinta fitnada kula dhex jiro laga saaro. Wallahu aclam. Su-aashiisa kale.
Sheekh, tii kale waxay ahayd qof islaama inuu qofka kale ku dhaahdo gaal.
Waa halis arrintaas. Qofku mar haddii uu muslim noqday, asalku waa inuu weli muslim yahay. Waman habata islaamu biyaqiin laa yazuulu canhu bishakin. Qofka islaamnimadiisu si lahubaa usugnaato, shaki diinta lagagama saari karo. Qof muslima in lagu idhaahdo gaal baa tahayna haddaanu ahayn waa halis weyn. Walihada rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: man qaala liakhiihi kafir fain kaana kama qaal wailaa xaarat caleyh. Xadiidka kalena faqad baa biha axaduhuma. Qofka walaalkiisa muslimkaa ku dhaha gaal yahow, sidaa uu yidhi hadduu yahay dee wuu yahayba, haddii kale isaga kusoo noqonaysa. Labadooda midkooduun baa la gurye hooyanaye, ereygaasi cidlo dhici maayo. Marka macnaheedu maaha isagaa gaaloobaya, macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeyaan qof arrintaa nuqsaanteeda iyo xumaanteedu iyo dembigeedu isagoo kusoo noqonaya weyaan macnaheedu. Bimacnaa arrintaasi waa arrin aada iyo aada u weyn. Qofka muslimka ahina gaalaysiinta inuu ku degdego ma aha. Qof gaala inaad islaamnimo u xukumto ayaa dhaanta qof muslima inaad diinta ka saarto. Waayo qofka markaad gaal ku tidhaahdo hadalun iska noqon maysa, dee axkaam badan baa ka dhalanaysa. Ay ka mid tahay axkaam ku saabsan dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa, mucaamalaad isagii dad kala dhex mari lahaa oo guurkii ku saabsan, dhaxalkii ku saabsan, markuu dhinto sida loola mucaamaloonayo, meesha lagu aasayo, axkaam aad u tiro badan baa ka dhalanaysa. Marka masaa-isha noocaas hadee jeeraale in dadku aanay ku degdegin ee culimada looga dambeeyo qofka waxaa ku hadlay ama sameeyey miyuu gaalo. Waxaa dhici karta inay ku caddahay qofkaasi wuxuu ku hadlay inuu gaalnimo yahay ama wuxuu sameeyey inuu gaalnimo yahay, laakiin qof kastoo gaalnimo ku hadla ama sameeya cayntiisa iyo laftiisa markiiba lagu xukumi maayo inuu gaaloobay. Waxyaaba laga eegaabaa jira. Hadduu waalan yahay ka waran, haddaanu qaan gaadhin ka waran, ka waran hadduu halmaamay oo hadalkaa inuu yidhaahdaba aanu doonahayn carabku uu ka xaday, ka waran hadduu jahli u geeyey, ka waran hadduu ta'wiil oo wuxuu awilanayu si wuxu fasirtay uu islahaa sidanaaba sax. Marka waa arrin kabaaraandeg iyo aqoon xeel dheer in lagu eego u baahan weeye, ee maaha wax qof waliba uu iska xukumi karo oo albaabeedu ay iska furan yihiin. Marka aada iyo aad in arrintaa looga digtoonaado weeye. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal salaada baan doonayaa intaynan barnaamijka inaan kugu daro. Wuxuu yihi magacaygu waa Jibriil Axmed. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku noolahay Yurubta Waqooyi. Waktiga jiilaalka salaadu aad bay iskugu dhow yihiin buu yidhi. 3 salaadood baa soo gelaya adoo basaaran ama tareen. Waxaan tukadaa anoo gaadiidkaa saaran ee masax baa sheekh?
Mar haddii habeenkii iyo maalintii 24 saacadooduna isku yihiin, habeenku ha bato ama maalintu ha badatee, axkaamtii salaada iyo soomka waxba iska bedeli maayaan. Soomka maalintiina waa la soomaya, ha yaraado ha yaraato ama ha badnaato, habeenkiina waa la afurnaanaya, habeenku ha badnaado ama ha yaraadee. Salaaduna salaadihii maalinta, maalintu ha yaraato ama ha badnaatee, maalintaasunbaa la tukanaya. Hadday dee maalintu yar tahay oo ay kooban tahay, kolley salaadi way isu dhawaanayaan salaadu.
Haddii habeenkiiyo maalintii 24 saacadood ay ka bataan, iyadu axkaam kale leedahay. Kolley haddana laynama weydiin, waktiguna gebagaba ayuu inaga taagan yahay. Su-aashiisu waxay ku saabsan tahay haddii salaadii faralka ahayd ay iisoo gasho anigoo tareen saaran ama bas ama adu gaadiidkaa mid ka mid aanoo saaran, haddaan ku dul tukado salaaddii ma iga ansaxaysaa? Kolley salaada faralkaa arkaanteeda waxaa ka mida qofku qiyaam iyo taagni inuu ku tukado. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah in qiblada loola jeesto. Marka haddii gaadiidkaasi uu yahay dee gaadiid taagni qofku ku tukan karo, xaggii qibladana uu tukan karo, sida doontii oo kale, diyaaradaha le meel loogu talagalay, wax dhibaatiyo kuma jirta taas. Laakiin haddaanay taagni inuu ku tukada aanay u suurtoobahayn, ama dee qibladiiba aanu qaabili karin, waktiga salaadu hadduu ku simayo inuu salaada sideedii oo kale uu tukado, taagni uu ku tukado, qiblo u jeesto, waa inuu intuu ka degayo dee uu sugo. Haddiise salaada waktigeedu uu baxayo, sida ay u suurtagal ugu tahay ayuunbuu u tukanaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu taagni ku tukan karo taagni, haddii kale fadhi buu ku tukanaya. Hadduu qiblada qaabili karo qibladu ujeesanaya, haddii kale fainama tuwaluu fathama wajhu llah. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Qofka waxii la amray in hadduu in awoodo, ina aanu awoodin, intuu awoodo waa inuu la yimaado, oo inta aanu awoodin daraaddeed aanu uga tegin. Marka haddii aada isleedahay salaadii waktigeedii baa bixi doona, haddii intaad ka degeyso aada dib u dhigto ama aada la sugto, waad ku dul tukanaysaa, siday kugu suurtooda ayaanad ku tukanaysaa, waanay kaa ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, jasaaka allahu khayr khayr jazaa, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi. Sheekh, aad baad ugu mahadsantahay, rabbi khayr ha kaa siiyo. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Nuurka Islaamka ee toddobaadkan ee telefishinka MMTV, oo ah barnaamij telefishinka idiin soo kordhiyey. Haddii ay baqadarana toddobaad kasta maalinta Salaasada habeenku Arbacada soo gelay 9-ka fiidnimo aada si toosa uga daawanaysaan telefishinka. Intiina aan fursadaha u helin in halkan lagaga jawaabo su-aalihi ay noo soo direen, waxaan rajeynayaa barnaamijyada dambe inay ka faaideysan doonaan oo ay ku taxnaan doonaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin sheekh, mar kale aad baan kugu mahad celinayaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijka kan ku xiga, aniga iyo sheekha iyo asxaabtii MMTV ay igala qeyb qaadatay barnaamijkanba, annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.